Ku soo dhowaada sheeko xiiso leh oo xambaarsan xikmad nololeed oo aan idiin soo gudbin doono maanta. Waa sheeko dareen leh oo ka turjumaysa qiimaha mahadnaqidda iyo sida ay muhiim u tahay in la qadariyo kuwa nafta u hura inay inaga daryeelaan. Haddii aad xiisaynayso sheekooyin waxtar leh oo qoto dheer, subscribe si aad uga mid noqoto bulshada qiimaha badan ee kanaalkayaga. Ha iloobin inaad nala wadaagto fikirkaaga kadib markaad sheekadan dhegaysato. Wuxuu si aad ah u jeclaa xaaskiisii. Waxay haysteen laba carruur ah. Wax kasta uu awoodo wuu siin jiray, balse xaaskiisu marnaba maqsuud kuma ahayn. Ninku wuu u dhoola cadayn jiray xaaskiisa, wuxuuna ku oran jiray, maalin ayaan taajir noqon doonaa, waxaana kuu iibin doonaa dhammaan waxyaabaha qaaliga aad u baahan tahay. Haweenaydu marnaba telefoon kama wici jirin ilaa mar ay wax ka codsanayso maahe. Haddii uusan fulin karin codsigaa, waxa keliya ay samayn jirtay waa inay muranto maalmo, marmarna dagaalanto. Galab, isagoo shaqadiisii ka soo rawaxay ayuu soo iibiyey 1 kilo oo hilib ah, isagoo faraxsan oo isleh xaaskaaga ka yaabi maanta oo caawa si fiican reerku ha u casheeyo. Kolkuu gaaray gurigii oo uu xaaskiisi tusay, waxay ku tidhi, ah, nin baad sheeganaysaa oo 1 kilo hilib ah guriga keenaysaa, ma saliid baa taal iyo wax kale oo lagu daro? Kadibna bannaanka ayay ku tuurtay hilibkii. Ninkii aad buu u carooday, balse wuu isdejiyey, wuxuuna is yidhi marnaba hoos ha u dhigin jacaylka aad reerkaaga u qabto. Maalin ayuu xanuun badan ka dareemay cagta bidixda, kadibna buro weyn ayaa ka soo baxday. 3 bilood kadib markii ay aad u weynaatay xanuunkiina ku batay ayuu cusbitaal tegay, waxaana laga helay kansar. Wuxuu ahaa sabool aan awoodin daryeel caafimaad oo wanaagsan. Inkastoo aad u xanuunsanaa, haddana wuxuu isku dayey wax kasta uu awoodo inuu reerkiisa quudiyo. 2 sano kadib xaaladiisii way ka sii dartay, waxaana la dhigay cusbitaalka, lugtii ayaa qaliin lagu sameeyey oo laga jaray. Laakiin nasiib darro waxay ahayd xilli dambe, fayraskii wuxuu saameeyey jirkiisii oo dhan. Wuxuu u yeeray xaaskiisii si uu ula dardaarmo, wuxuu ku yidhi, xanaanee oo daryeel carruurta, waxaan dareemayaa inaan adduunkan ka socdo. Allaha idin dhowro. Wuxuu neefsaday tiisii u dambaysay, wuuna geeriyooday. Haweenaydii labadiisii carruur waa ooyeen, maalmo ayay baroordiiq ku jireen. 2 bilood kadib ayay xaaskii booqatay qabrigiisii, way ag fadhiisatay iyadoo leh erayadan. Jacaylkaygii, wax kasta oo wanaagsan waad ii samaysay, waxaad iila dhaqantay si sare, laakiin wixii keliya aad iga helaysay waxay ahayd muran iyo dagaal aan dhammaad lahayn. Marnaba ma garowsan muhiimadaada iyo jacaylkaaga ilaa hadda oo aad naga tagtay, goortii aan aniga noqday qofka laga rabo cuntada, dharka, biilkii, waxbarashada iyo waxyaabo kale oo badan. Waan xasuustaa goortii aan tuuray kiiladii hilibka, laakiin hadda ma hayo xitaa nus kilo meel aan ka helno. Dhammaanteen waan tabaynaa maqnaanshahaaga hadda, gabadhaadii yarayd oohin ma joojiso iyadoo i weydiinaysa aabbaheed. Allaha kuu naxariisto. Had iyo jeer ku qanacsanow oo ka mahadceli wixii lagu siiyo, hadday yar tahay ama weyn tahay. Jacaylku ma aha wax badan inaan haysano, balse waa sida la isula wadaago waxa yar ee la haysto. Kuwa xiriirka idinka dhexeeyo kula hadal mar kasta hadallo wanaagsan inta ay nool yihiin. Qofna ma garanayo xilliga uu dunidan ka tagayo. Marnaba ha ku ciyaarin dareenka qof ku jecel, ha dhaawicin qalbigooda, sababtoo ah hubaashi maalin intaad baraarugto aad garan doontaa inaad dayaxa weyday kolkii aad xiddigaha tirinaysay.